Askar ka tirsan ciidamada booliiska Somaliland ayaa gacanta ku soo dhigay shixnad khamriya oo lagu soo dhex qariyey jawaanada lagu qaado qaadka. Sidoo kale askartan ka tirsan ciidamada booliiska Somaliland waxay soo qabteen kartuun khamriya iyo lacag laaluusha oo cadadkeedu dhan yahay $3,000. Taliyaha ciidamada booliiska Somaliland, Sarreeye Guuto Maxamed Aadan Sanqadhi Dabagale, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa ka warbixiyey howlgalkii askartani kusoo qabqabteen, wuxuuna fariin u diray shacabka Somaliland, wuxuuna u digay qaadlayaasha Somaliland qaadka keena.
Waxa la yaab leh jawaanadaa idin hor yaalla, jawaanadaa idin hor yaalla ee qaadku ku jiro maaha qaad. Baabuurtii qaadka, qaadkii loogu talagalay ayaa lagu soo guray khamrigii, dushiina jaad baa lagaga soo xidhay. Boolisku wuu ogaaday, waa la soo qabtay, hortiinnaa lagu jeexi, waana la arki doonaa. Waa waxyaalo aad iyo aad la yaab leh. Markii maalinba nooca loola dagaalamaha nooc kaloo cusub ay la soo baxaan. Taas waxay caddaynaysaa inay istiraatiijiyad dheer tahay. Waxaanu u sheegaynaa waxaa kaloo la yaab leh, lacagtaas waa $3,000, $3,000 weeye oo doolarka Maraykanka ah. Waxaa la qabtay kaasu waa gaar jawaanada ku jira ee qaadka dusha lagaga soo xidhay oo xalay baa la qabtay. Kartoonkaa gaarka ah ee halkaa yaalla waxaa ku jira 18 midh oo kii quraaradaha waaweynaabaa ku jira. Ciidanka booliskaa shalay qabtay. Markii ninkii lagu qabtay, gabadhii lahayd 3,000 ee doolar bay u soo dhiibtay laba ninoo kale oo labadii inanay qabtay ama afartii inanay qabtay ay ku tidhi lacagtaa siiya oo gaadhiga iyo inan ka furfura. Xataa waxay gaadhsiisay haddii waa gabadha khamriga oo dhan inta badan keenta, waanu ognay, haddee xatay lacagtaa ku qanci waayaan gaadhiga in lagu wareejiyo nootaayo loo saxeexabay ayuu soo dhiibtay. Inamadii nasiib wanaag askartii lacagtii intay ka qaadeen ayay labadii inan qabteen, iyagoo labadii inan ee lacagtaa u keenay ee iyadu u soo dhiibtay ee ninkan lagaga furfurayay khamriga sita iyo ninkii khamriga sitay iyo khamrigii oo kaasa iyo gaadhigii iyagoo wada ayay noo keeneen. Inamadaa askartaa ee lacagtaa diiday mid baa igu dhaartay inaanu maalintii qadayn shantii galabnimo aheedoo 3,000 ee doolarna waa la siiyey. Taasu waxay caddaynaysaa booliska qayimkiisa inuu isbedelay, isna bedeli doono, damiirna leeyahay, dalkoodana ay u dhaarsiiyeen, inay ku talagaleen iyagoo gaajoonaya inay waddankooda ka suuliyaan umul khabaa'ifka, waxyaalaha loo xil saariyey shaqadoodana ay u dhaarsiiyeen inay qabtaan. Aad iyo aad iyo aad baan u ammaanayaa, waanu abaal marinay, waananu abaal marin doonaa. Halkaasi ayay iyaguna ku arooreen. Marka waa laba, waxaanu u sheegaynaa nimanka khamriga keena iyo nimanka daraagiska keena, hadday qaad maaha futa ay geliyaan iyo hadday iyagu isku soo dhex guraan, Ilaahay idankii naga baxsan maayaan. Boolisku wuxuu u tababaray u idmaye tallaabo kastay qaadaan inuu ka horreeyo, maaragtay, qabanna doono. Qolada qaadwalayaasha ana waxaan u sheegaynaa inta jawaanadaa lagu soo guraa la waa qaaday cashuura, markaasuu kala bayr soo mara, waxaasoo kastaba soo mara, qaad ahaan baa loo cashuuraa inta la miisaamo, khamri baana ka buuxa. Waxaan u sheegaynaa qaadwalayaasha kana socon mayso, una dul qaadan mayno maaragtay qarankayaga in lagu khalkhaliyo wax kale loo haysto. Waanu ogaanay, kana socon mayso halkaa in lagu soo qariyo. Hadday in wanaagsani ku jirto oo iyaga waxooda aan la soo dhex gelinin, ha iska qabtaan, way sog yihiin. Inay noo soo sheegaan bay ahayd. Meel kastay mariyaanna waanu ognahay, waananu qaban doonaa. Ceebna way ku tahay maanta qaadwal oo dhan bay ceeb ku tahay. Horena waanu qabannay, iminkana waanu qaban doonaa. Waxaanu dadweynaha u sheegaynaa waa laynagu soo duulay, waa istaraatiijiyad dheer, waa aragtaan maanta waynu ognay guri kasta oo miyiyo tuulo kasta khamriga iyo xashada inay taallo. Fadhiga ha laga kaco, jiifka ha laga kaco, mustaqbalka dadka aynu wada badbaadino. Qof kastoo soo sheeg khamriga iyo xashiishadda iyo meesha uu yaallo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.